Abubakar waa rasuulka sal alla alay wasalam saaxiibkii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Xagga kale waa rasuulka sodogii oo dee Caaisha aabbaheed buu ahaa. Rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii." Rasuulka Ilaahay oo ibar duco aan ku ducaysto salaadda marka aan tukanayo, oo atixiyaadka dabadiisa aan ku ducaysto intaanan salaamo naqsan, ducadaa ibar. Waa ninkii adduunka ugu khayr badnaa Abubakar Nebi Maxamed dabadii calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed nin ka khayr badan mana imanayo, mana iman Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Cidda su'aasha uu weydiinayana waa afdalu lbashar, Muxamadun rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam buu su'aasha weydiinaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran." Riwaayad kale waxay tidhaahdaa dulman kabiiran. "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, faghfir lii makfiratan min cindik warxamnii inaka anta alghafuur raxiim." Sidaa ku ducayso. Waxaad tidhaha: "Ilaahu, anigu naftayda waa dulmiyey dulmi weyn." Riwaayad kale waxay tidhaahdaa dulmi badan. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa fiicanba inaad labada riwaayo, maadaama ay soo arooreen, aad jamciso, labadaba wada sheegtoo tidhaahdo: "Allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran." Ilaahu, naftayda waxaan dulmiyey, dulmi baan dulmiyey, kaiiran fara badan, kabiiran weyn baan dulmiyey. "Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant." Dembiga adiga mooyaane cid kaloo dhaaftaa ma jirto. "Faghfir lii makfiratan min cindik." Ilaahu, ii dembi dhaaf, dembi dhaaf adiga agtaada ahaaday. "Warxamnii innaka anta alghafuuru raxiim." Ii naxariiso, adigu waxaa tahay axad dembi dhaafe ah oo dembi dhaafkiisu badan yahay oo naxariista oo raxmaddiisu badan tahay baa tahay. Ducada inaynan ka ilaawin mar walba salaadeenna markaynu ku jirno. Maalin maalmaha ka mida, isagoo rasuulku masaajidka soo galay, ayuu wuxuu rasuulku soo agtaagay nin salaadii intuu dhammaystay ataxiyaadkii ducadii u dambaysay ee ka dambaysay ducaysanaya. Markay uu salaadii ninkii ka baxay ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam.